Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda isku diyaarinaysa aqoonsi caalamiya oo ay ka hesho wadamo badan oo caalamka ah, iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda bilaabay oo markaasi keenay xeerka amniga qaranka, national security, kaasi oo lagu ilaalinayo madax banaanida dhuleed, badeed iyo markaasi cireed iyo weliba xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo amniga guud ee qaranka oo markaasi ay hoos imanayaan sida oo kale dhinaca ganacsiga iyo markaa amniga kale ee markaasi qeybaha kala duwan ee markaasi ay ka kooban tahay dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana tani tahay tallaabo ay markaa u qaadayso Jamhuuriyadda Somaliland qaybaheeda kala duwan, xukuumadda iyo markaasi golaha wakiilada iyo qaybaha kale ee markaa dowladdu ay isku diyaarinayaan aqoonsiga caalamiga ay ka helaysa markaa wadamada caalamka, iyadoo dowlad madax bannaan oo caalamku aqoonsaday hadda loo diyaar galoobayo oo weliba lala jaan qaadayo wadamada caalamka. Iyo hadda waxaa ka bilaabmay caalamka tartanka loo gelayo wadamada hadda raba inay safka hore soo galaan oo gaar ahaan ku loolamaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo loo kala dheeraynayo. Waxaana hadda markaasi hirdanka tartanka aqoonsiga Somaliland uu dhex maraya oo hadda kaalinta koowaad isku haysta wadamada ay markaasi ka mid yihiin Maraykanka iyo Etoobiya. Waxaana hadda la sheegayaa tirada wadamada aqoonsiga Somaliland isku diyaariyey ee markaasi la rabo inay isku mar ku dhawaaqaan ama ay Maraykanka kusoo daba faylaan inay tiradoodu gaadhayso 45 dowladood in ka badan. Dowlado aan weliba hore loo tuunsanayn ee Somaliland aqoonsanayaan ayaana hadda ka mid ah wadamada isku diyaariyey aqoonsiga Somaliland. Dhinaca kale, dowladda fadhiidka Soomaaliya oo xagagashadii ugu dambeysay iyaduna wada oo markaasi kooxaha argagixisada adeegsanaysa si ay markaasi ula dagaalanto aqoonsiga Somaliland, taasi oo markaas Somaliland hadda inay ka diyaargalowdo ay kamid tahay sidii ay uga hortogi lahayd kooxahaasi argagixisada ee dowladda fadhiidka Soomaaliya ay soo adeegsanayso iyadoo xagga diinta ugu soo gabanaysa. Waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka oo markaasi iyadana aynu daaha ka rogaynaa arrin yaab leh oo geesinimo leh, kaasi oo ganacsadaha weyn ee markaasi Ismaaciil Axmed ugu baaqay madaxweyne Trump inuu aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland dedejiyo, sidii uu Roosevelt ba markaasi Panama wuxuu yidhi uu aqoonsaday. Waxaana hadda uu noqday ganacsadaha Ismaaciil Axmed ee leh markaasi World Remit mid hadda u banbaxay aqoonsiga Somaliland inuu ka qayb qaato, waana ganacsadihii koobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee u dhashay, dee moogtahay ganacsatada ka shaqeysa Somaliland iyo caalamkana ah ee markaasi badheera u garab istaaga aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkadihii waaweynaa ee kale ayaa hadda iyaga jaan iyo cidhib meel ay joogaan la laayahay, xagga ay markaa ku caanbaxeen baraha bulshada inay ugu adeegaan amaba u ololeeyaan qadiyadda midanimada Soomaaliya had iyo jeer ay horboodaan. Nimankaasi oo ka taajiray Somaliland ayaa haddana waxa ay markaasi noqdeen qaar markaasi u ololeeya xagga iyo midnimada dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Rag badan ayaa fartu ku godan tahay. Shirkado waaweyn ayaa hadda markaasi oo Somaliland ka taajiray ayaa lagu eedeynayaa inay kooxaha ictisaamta iyo kuwa diidan qarannimada Somaliland ay ku hoos gabanayaan oo hoggaanka u hayaan. Haddaba waxaa hadda la sheegayaa ganacsadahaasi Ismaaciil Axmed ee World Remit ayaa bartiisa X ugu baaqay madaxweyne Trump inuu aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland dedejiyo oo markaasi uu aqoonsado. Haliyey buu noqday ka yaabiyey ganacsatadii Somaliland u dhalatay. Waar waaba yaabe, nimanka Somaliland ka taajiray ee haddana la dagaalamaya ayaa lala yaaban yahay. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka. Waxaa hadda sii kordhaysa tirada wadamada isku diyaariyey inay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo burhka u tuurayo Maraykanka oo hadda markaasi isku diyaariyey oo aynu arkayno tallaabooyinka uu maalin walba qaadayo inay yihiin qaar markaasi aqoonsiga Somaliland lagu soo dadejinayo. Waxaana hadda ku soo biiray oo liiska ku jira 45 dowladood in ka badan, kuwaasi oo xitaa wadamo aynaan filaynin oo markaa aqoonsiga Somaliland ka qayb qaadanayaan Markii hore ogeyn ay ku jiraan oo ay markaasi arki doono, hadhowna ay la yaab noqon doonto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cire ayaa laga hayaa markaasi maruu Nairobi ku tegey safar dhowr bilood ka hor uu yidhi: "Soomaalida waxaanu sheegaynaa arrin la yaab leh oo markaasi surprise-na ayaa soo socda hadhow toole. Soomaaliyay," buu yidhi, "dee laabta u sii daaya Somaliland oo shaqadeeda iyo arrimaheeda ayay ku fooftay, idinkeeda kuma maqne, hanagu mashquulina." Laakiinse taasi hadda uma qurqursana. Waxaanay hadda markaasi isku dayayaan kooxaha argagixisada ah ee diinta ay ku soo gabadaan ay ku qaldaan inay markaasi soo adeegsadaan weeraro argagixisa in laga fuliyo Somaliland baanay soo qorsheynayaan. Laakiin taasina waxaa hadda la isku diyaariyey amniga guud ee qaranka in loo wada tafaxayto. Waxaana hadda markaasi golaha wakiiladu ay maanta bilaabeen xeerka markaasi amniga qaranka, National Security Act, xeerkaasi oo markaasi lagu ilaalinayo amniga ama sovereignty-ga ama moogtahay madax banaanida dhuleed, badeed iyo markaasi haweed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale ammaanka guud ee qaranka, xuduudaha sidii loo sugi lahaa oo gebi ahaanba in xuduudaha albaabada loo xidho, wixii kasoo gudbayana markaasi tallaabo adag laga qaado, la dagaalanka argagixisada, ganacsiga, horumarka, waxaasi oo dhan iyay moogtahay sidii Somaliland ammaankeeda guud loo bilaabi lahaa network isku xidhnaan security-ga guud ee qaranka oo markaasi hadda si guud looga wada shaqaynayo sidii loo ilaalin lahaa qaranka ayaana hadda markaasi loo wada tafaaxaytay. Waxaana ay tani tahay markaasi u diyaargalow dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa loo sii culayaa markaasi hadda sidii markaa dee haanta loo culi jiray caanaha lagu shubto, dhiisha loo culi jiray ee markaasi dee loogu diyaarin jiray caanaha ayaa dowladnimadii loo sii culaya si aynu ula jaan qaadno caalamka oo markaasi xagga ammaanka iyo moogta ilaalintiisa iyo moogta la dagaalanka argagixisada, yacni waxaasi oo dhan hab standard caalami ah inay dowladda Somaliland ay hadda isku diyaarinaysaa. Waxaana hadda markaasi dooda waaweyn ay ka jiraan wadamada hadda ku hirdamaya ee loolanka weyn u dhexeeyo aqoonsiga Somaliland. Maraykanka iyo Etoobiya ayaa mid walba uu doonaya in isagu ku horeeyo aqoonsiga Somaliland, iyada oo markaaynu ognahay sanadkii 2024 in Etoobiya MOU-gii lala saxeexday uu isaguna markaasi caalamka jaqaaq kaga yeedhsiiyey oo cadowga Somaliland godadka kasoo saaray. Haddaba isla MOU-gaasi ayaa hadda Itoobiyana ay doonaysaa inay dhammaystirto. Maraykankuna wuxuu doonayaa isaguna aqoonsiga Somaliland inuu hadda daaha ka rogo. Labada wadan ee hadda carabka lagu haya ayay kamid yihiin ku tartamaya ee mid walba inuu ku horeeyo uu doonayo. Tan ayaa waxaa ku xigta sidoo kale Ingiriiska, Imaaraadka oo markaa iyaguna hadda loolan xoogan ugu jira sidii ay aqoonsiga Somaliland uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaana hadda sii kordhaysa wadamada, ilaa Ruushka ayaa hadda la sheegayaa inuu kusoo biiri karo, maadaama Trump iyo markaasi Rushia hadda ay aada iskugu dhow yihiin. Arrintanina waxa ay noqonaysaa markaa mid lagu go'doominayo Chiniiska oo markaa isagu xiriirka Somaliland iyo Taiwan ka dhexeeya ayuu markaa isagu diidan yahay. Saa darteedna dagaal adag ayuu ku jiraa. Warqadii uu xalay soo saaray ayuu sheegay inuu markaa tallaabo kasta uu qaadayo oo cid kastoo goonigoosata baan ka hortegaynaa, waxyaaba noocaas ayuu ku hantaatacayay. Marka hadda waxaa isku soo dhowaanaya xitaa Ruushkii iyo markaa Trump. Kulankii shalay dhex maray waynu arkaynay madaxweyne Trump iyo markaasi madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waxaanu sidoo kale madaxweyne Trump hadda u muuqda uu yidhi: "Anuu nin nabadeed baan ahay," taasi oo laba nin oo saaxiib oo kulmay oo kale kulankoodii hadda lagu macneeyey inuu ahaa. Taasi ayaa waxaa la sheegayaa marka in cadaawaddii Ruushka iyo Maraykanka u dhexaysay meesha ay ka bixi doonto oo ay saaxiib dhow noqon doonaan. Waxaana laga yaabaa markaasi taasina inay keento xulafo kale oo markaasi xagga dee Qaramada Midoobay haddii loo kaco in markaasi lagaga badnaan doono kuwaasi Chiniiska. Haddaba waxay noqon doontaa Chiniiska arrintooduna habarba iska howlee heelada inoo tuma. Waa hagaag, barnaamijkii intaasuu ku dhow yahay. Nabadgelyo.